Reer Brisbane waa community-ga welibana markii dhinac laga fiiriyo gobolada kale, stateyada kaleeto, waxaad is dhahaysaa way ka yar tahay xagga dadka Soomaaliyeed deegaan ahaantooda iyo degenaanshahooda. Laakiin hadda 10kii sane u dambeysay yay Soomaalidu inta badan yay yimaadeen. Saas darteed 10 sano gudahood dad ku gaadha heerkan waxaa la odhan karayaa dee waxaa keenaysaa midnimada.
Reer Brisbane waxaa kaloo lagu garanayaa inay noqdeen communityga Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo fura xarun ay ayagu leeyihiin oo loogu magac daray Somali House. Arrintaas maxay kula tahay? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Somali Pacific TV ood ugu barateen inaad kala socotaan arrimaha ku saabsan Soomaalida ku dhaqan dalalka Australia iyo New Zealand. Haddaba barnaamijkan maanta waxaa marti noogu ah halgamaa Cabdiwahaab Maxamed Faarax oo ahaan jiray guddoomiyihii hore ee jaaliyadda ONLF ee gobolka Queensland. Adeer Cabdiwahaab, soo dhawow, kusoo dhawaab Somali Pacific TV.
Waa dhawahay, waa mahadsantahay.
Cabdiwahaab, dabcan waddankan xilli dheer ayaad joogtaa, Soomaalida ku dhaqan Brisbane si fiican ayaad u taqaanaa. Bal waxaad warbixin kooban naga siisaa Soomaalida ku dhaqan gobolkan Queensland iyo xaalkeedu.
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsantihiin. Horta waxaan aada ugu mahad celinayaa TV-gan Pacifiga maamulayaashooda oo kow ka yahay Maxamed Raaxow oo ah in aan muddo dheerna isnaqaano, yaraantiisii iyo hadda weynaanshihiisaba aanu aqoon isu leenahay, soo wada shaqaynay dhinacyo badan.
Aad iyo aad.
Aadnaan ugu mahad celinayo firfircoonida. Waxaan u bixiyey waa agaasimaha guud ama halgamaaga guud ee qarsoon ayar socodka markaa kaftanka. Intaa kadib, alxamdulilah, muddaan joogay. Hadda waxaan deganahay wadanka muddo 10 sano ah. 9 sano hadda waxaan deganahay Brisbane. Brisbane oo Queensland caasimadeedu ay tahay, bulshada joogta ee Soomaaliyeed waa bulsho aad iyo aad dhinac markii laga fiiriyo u qiimo badan. Waa bulsho aad iyo aad waxa danaha ee khaaska u ah iyaga inay qabsadaan aad u jecel. Laakiin markaad fiiriso xogow qaybtii Soomaalinimada ah ay ku dhex jirto. Ummaddu sideedaba waxay ku nooshahay oy ku barbaartaa oy ku wanaagsanaataa midnimada. Ummaddu markay mid tahay waxaa imanaya wax waliba inuu dheeli tiraado. Laakiin xogow ummaddu haddii wax yar dhexgalgalo waxbaa ka dhacay. Wax kasta oo khalad keenaa wuxuu keenayaa hoos u dhac. Saas darteed jaaliyaddan ama Soomaalida Brisbane waa Soomaali dhinaca markii laga fiiriyo aad u taxadar badan oo u qiimo badan, lianna markaad wadamada kale ama gobolada kale aad fiiriso waxyaaba aad u fara badan oo ka jira kama jiro.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Muhiimadan waa waxaan rajeynayaa inay tahay Midnimada.
midnimada. Aad iyo aad.
Aad u qiimaha badan.
Aad iyo aad. Dabcan reer Brisbane waxaa kaloo lagu garanayaa inay noqdeen communityga Soomaaliyeed oo ugu horreeyey oo fura xarun ay ayagu leeyihiin oo loogu magac daray Somali House. Arrintaas maxay kula tahay?
Waxay ka mid tahay midnimada. Midnimadu maxay keentaa? Isku tashi. Isku tashiguna muxuu keenaa? Horumar. Reer Brisbane waa community-ga welibana markii dhinac laga fiiriyo gobolada kale, stateyada kaleeto, waxaad is dhahaysaa way ka yar tahay xagga dadka Soomaaliyeed deegaan ahaantooda iyo degenaanshahooda way ka yar tahay. Muddo dhow bay way yarayd Soomaalidu wax hadda muddo xogow laga joogo ka hor. Laakiin hadda 10kii sane u dambeysay yay Soomaalidu inta badan yay yimaadeen. Saas darteed 10 sano gudahood dad ku gaadha heerkan waxaa la odhan karayaa dee waxaa keenaysaa midnimada.
Aad iyo aad.
Kow, waxaa kow ka ahaa inay yeesheen midnimada kow aaska waxa la yidhaahdo. Laba, waxaa ka ahaa midnimada ah wax hadduu yimaado horumar ah inay hal far yihiin, hal far inay wixii horumar ah lagu sameeyo oo lagu qabto. Lambar 3, waxaa noo fududaatay dhalinyaro aad u firfircoon oo aqoon leh, oo dhalinyaradaasi markay aqoontoodii la yimaadaan iyagoon meel kale ula leexanin bulshadoodii la galay, kadibna bulshadoodii inay hogaamiyaan oo isku xidhaan dowladda deegaanka gobolkan degannahay ee Queensland Iyo bulshadooda inay isku xidhaan oo system u sameeyaan.
Somali House barnaamijyo kala duwan ayaa lagu qabtaa oo ay ka mid tahay youth programka oo dhalinyarta loogu talagalay. Hadda waxaa jira barnaamij mar walba dhaca, week labada weekba hal mar dhaca, oo gabdhaha yaryarka ay ku bartaan buraanburka. Waxaan u filayaa gabar adigoo aad dhashanay in macnaha mar ay kasoo qayb gashay. Bal arrintaas say kula tahay adigu?
Waan soo dhaweynaynaa. Waa waxbarashadu waxay ka mid tahay horta buraanburku waa hidiya dhaqanka bulshada. Waxayna ku tusinaysaa horumarka bulshada iyo isku xidhnaanta bulshada, lianna bulshada dhaqankooda in lagu horumariyo oo waxyaabaha dhaqankooda ah iyo asaliyankooda iyo waxyaabaha asaasigooda ah in la baro oy bartaan oo meela iyagu xor u yihiin oy leeyihiin oo ku baranayaan inay helaan, waxay kow ka tahay horumarka.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waxyaabaha kuwaas qarsooneen sheegahayee faraha badan ee ka mid tahay, waana soo dhaweynaynaa in la ziyaadiyo waxyaaba kaloo fara badan oo dhaqankii iyo historygii dalka, dadkoodii iyo dalka la joogo historygiisi, waxaasoo dhan in looga sheekeeyo oo dhalinyarada iyo odayaasha iyo dhalinyaradii, odayaashu iyo hooyooyinka iyo gabdhuhu, dhammaan bulshadu waa waxay u baahan tahay wax.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka waa culture.
Aad iyo aad. Ugu dambeyn, Soomaalida guud ahaan ku nool Australia iyo Brisbane, maxaad usoo jeedinaysaa fariin ah?
Waa su-aal aad iyo aad muhiim u ah, qof kasta oo wax garanayana ka dhex guuxaysa. Kow, midnimo. Laba, isku xidhnaansho. Saddex, wax abuur, wax qabad. Saddexdaa qodob. Midnimo marka dad bulshadu hesho, waxay helaysaa inay dhaqankeeda, diinteeda, umuuraheeda, dalka ay joogaan dhaqankiisa, dabeecadiisa, amnigiisa, nabadiisa inay la socdaan. Marka midnimo ummadda hesho. Isku xidhnaantuna waxay keenaysaa inuu wixii yimaada layska warhayo. Wax abuurkuna waxay keenaysaa markii midnimo iyo isku xidhnaan la keeno horumar. Horumarku waa ganacsiga, businesska, dhaqdhaqaaqa, wada socodka, wada shaqaynta, wada noolaanshaha, iska warhaynta. Marka waxaan u dardaarmayaa bulshada ku nool qaaraddan Australia, gaar ahaan Queensland, Brisbane, midnimo kow inay ahaato.
Aad iyo aad.
Lambar laba, in ay isku xidhnaan. Lambar saddex, iyo horumar. Aad baa umahadsantahay.